Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idinla wadaago dardaaran ka mid ah dardaaramada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Xibaan fi saxiixi iyo Xaakim fi lmustadrak min xadiid Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allahu canhu ardaa. Saxaabigaas ba wuxuu leeyahay, Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu doonay inuu safar aado. Safar ayuu damay inuu aado. Markaasu wuxuu u imaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu u imaado, wuxuu ku rasuulka Ilaahay oo safar ayaan doonayaa, ii dardaaran, dardaaran isi. Maadaama safar uu u socdo, wuxuu doonayaa Mucaad bnu Jabal in lasii saxay uu saxay qaato, safarkiisu u saxay qaato ayuu doonayaa. Nabigu wuxuu ku yiri markii, ii dardaar rasuulka Ilaahayo. Nabigu u dardaar, wuxuu ku yiri: ucbudillaaha walaa tushrik bihi shay-a. Mucaadow, Ilaahay caabud, waxna hala wadaajin oo shirki iyo gaalnimada iska ilaali wey. Waana muhiimada bini aadamka ama insaanka loo abuur wey Ilaahay inay caabudaan, gaalnimada iyo shirka ay ka fogaadaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegaya: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinba uma abuurin inay caabudaan mooye. Marka dardaaranka ugu horeeya nabiga uu siiyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: Ilaahay caabud Mucaadow, cidna hala wadaajin. Kadib Mucaad wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allahi zidni, nabiga Ilaahay oo ii kordha, wax iigu dar dardaaranka. Nabig wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Mucaadow, idaa asa'ta fa axsin. Hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dabagey. Bini aadan ayaa tahay, insaan ayaa tahay, waa khaldamo kartaa, xumaan ayaa kaa dhici karta, macaasi ayaa kaa dhici karta. Mucaadow, hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dabagey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay sidoo kale: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagga aad samaysay waxay tagsiin ay kaa baabi'inayaan xumaayaalka aad samaysay. Sidoo kale xadiiska nabig wuxuu ku leeyahay sala allahu alayhi wasalam: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Yani xumaan markay kaa dhacdo aad samaysay, wanaag ka dabagey, way tirtiraysaa, waa kaa baabi'inaysaa. Marka dardaaranka labaad nabig wuxuu ku yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa asa'ta fa axsin. Hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dabagey. Mucaad wuxuu yihi kadib radia allahu canhu ardaah: yaa nabiy Allah zidni, nabiga Ilaahay wax ii kordhi, wax iigu dar, wasiyad weli waa u baahnay, ii kordhi, ii ziyaada. Nabig wuxuu ku yihi wasiyad saddexaad sala allahu calayhi wasalam: istaqim, toosnow Mucaadow, walyaxsun khuluquka, akhlaaqda ha wanaagsanaato. Toosnow, Ilaahay diintiisa ku toosnow. Ilaahay diintiisa lagu toosna waxay tahay Ilaahay wuxuu ku amray inaad la imaato, wuxuu kaa reeba aad ka fogaato. Waa toosna, Ilaahay diintiisa aad ku toosnaato. Walyaxsun khuluquka, akhlaaqda ha wanaagsanaato, dhaqankaa dadkana ha wanaagsanaato, siduu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiid kale: wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay Nabigu sala allahu calayhi wasalam: ciddii doonaysa in naar laga badbaadiyo, jannana la geeyo, ciddii doonayso, geerida ha u imaata asagoo rumaysan qofkaas Ilaahay maalinta qiyaama asagoo rumaysan geerida ha u timaado. Sidoo kalena ha ula yimaado dadka wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Yani dhaqan wanaagsan wey, akhlaaq wanaagsan ayaa doonaysa in lagula dhaqmo. Dadkan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Dadka waxaa doonaysa inay run kula dhaqmaan, run kula dhaqan, inaysan ku khiyaamin, inaysan iyo xumaan kaa sheegin. Adigan saas oo kale dadka xumaan ha ka sheegin, wanaag kula dhaqan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Na wuxuu kiri marka: walyaxsunu khuluquka, akhlaaqda ha wanaagsanaato. Marka waa saddex dardaaran: Ilaahay caabud, waxna hala wadaajin, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag ka dabagey, diinta Ilaahayna ku toosnow, akhlaaqdana ha wanaagsanaato. Waa saddex dardaaran aada u qiimo badan wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.